Wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alcalam ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan, calamuhu ka jacfarin wakhirniqa waqaranin wacaadanin walaaxiqin washadqamin wahaylatin wawaashiqin, wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saaxiba, wain yakuuna mufradayni faadif xatman wailaa atbic aladii radif, waminhu manquulun kafadlin waasad wadu irtijaalin kasucaada waudad, wajumlatun wamaa bimazin rukiba dain bigayri weyhi tama ucriba, washaaca fi laclaami dulidaafa kacabdi shamsin wa abi quxaafa, wawadacuu libacdi alajnaasi calam ka caalami alashkhaasi lafdan wahuwa cam, min daka ummu ciryatin lilcaqrabi, wahaakada hucaalatun lilthaclabi, wamidluhu baratun lilmabara, kada fajaari caalamun lilfajra. Alcalamu hada maxaluhu wa mabxahuhu. Ismun ismi weeye, ismiga oo yucayinu cayinaya almusamaa ka lagu magacaabay ayuu cayini, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, calamuhu ismigaa calamkii, ka jacfarin iyo wa khirniqa iyo wa qaranin iyo wacadanin iyo walaaxiqin iyo washadqamin iyo wahaylatin iyo wawaashiqin weeye. Macaariftii ayaan ku soo jirnay, damiir ayaan ka soo baxnay, kii labaad weeye. Macaariftu lix bay ahaayeen ama toddoba. Musanifka lix buu sheegay, lixdaa ayuuna sharxayaa. Mid toddobaadna wuu jirayoo munaada, nakira hayru maqsuuda, nakira maqsuudan u jeedaa, yaa rajulu yaa jibaalu macrifo wey, nidaha ayaana macrifaynaya, marka lagu daro toddoba ay noqonayaan. Macaarifta kii labaad weeye calamka. Lafdigan calam ah aslu luqaha buurtaa la yidhaahdaa, oo waxaa baytu shaacir ah kaannahu calamun fii ra'sihi naaru khansa, gabar la yidhaahda walaalkeeda oo la dilay u oynaysay. Gabayadeedii waxaa ka mid ahaa wa ina sakhran lata'timu alhudaatu bihi kaannahu calamun fii ra'sihi naaru. Wa ina sakhran, ninka sakhara, lata'timu alhudaatu bihi, kuwa soconayoo guuraynaya ayaa fiirsan jiray, kaannahu calamun, sida asagoo buur ah, fii ra'sihi naarun, madaxa uu dab kaga shidan yahay. Calamun bimacna aljabal bay u jeedaa. Munshiaati kal aclaamina aaya fi lbaxri, kal aclaamina aayad qur'aani weeye. Walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kal aclaami, kal aclaami buuroo kale aad moodaa dooniyaashu marka ay badda dhex taagan yihiin. Waxaa kaloo calamun la yidhaahdaa raayadana waa la yidhahdaa, bandiiradana calam waa la yidhaahdaa. Waayahay, istilaaxan naxwiyiinta calam waxay u yaqaanaan musanifka ismigan uu tacriifinayo. Calam waxay u yaqaanaan naxwiyiinta ismigan musanifka uu tacriifinayo kuna tacriifinayo waa ismi musamihiisa cayinayo isagoon waxba loo eegin mutlaqan, isagoon waxba loo eegin. Wuxuu u jeedaa ismiga ee macaarifta waxa macrifaynaya marka la eego afar qeyb oo annagii u qaybinnay. Qaar waxaa macrifeeyaa qariina lafdiya, qaarna qariina macnawiya, qaarna qariina xisiya, qaarna bilaa qariina ayuu macrifo yahay. Qaar qariina lafdiya ayaa macrifeeya, qariina lagu hadlayo saddex ismi bay ahaayeen. Ismi mawsuul siladaa macrifayni, ismigii al lagu macrifeeyeyna ashaa macrifayni, ismiga la idaafeeyeyna mudaafu ilayhigaa macrifayni. Saddexdaa qariina lafdiya yaa macrifaysa. Qariinatun macnawiyatun damiirka weeyaanoo waxaa macrifaynayaa ee takallumka uu tusinayo ama khitaabka uu tusinayo ama ghaybada uu tusinayo, waa qariina macnawiye ah. Munaadaha haddii lagu daro nakirada maqsuudadana lafteedu waxaa macrifaynayaa qariina macnawiya oo iqbaalka iyo qaabilidda la qaabila ayaa macrifayni. Qariina macnawiya labadaa ayay isla soo geli, waa addamiiru waalmunaada. Qariina xisiyana ismul ishaaraha weeyaanoo ku fartaagidda xaadiridda meesha uu taagan yahay ee farta lagu taagayo ayaa macrifayna, waa qariina xisiya. Bilaa qariinana waxaa macrifaynayaa calamka. Calamka macrifo weeye bilaa qariina lafdiya walaa macnawiya walaa xisiya. Qariino lafdiye iyo xisiye iyo macnawiya midna uma baahna. Wadciga iyo dejinta magaca ruuxan loo dejiya ayuu macrifo ku yahay. Waa yahay. Haddaba calamka cidda lagu magacaabayo laba qeyb ayay u qaybsantaa, cuqalaa iyo hayru lcuqalaa.
Cid caqli leh calam waa loo dejiyaa, sida bani aadamka oo kale, Yuusuf, Maxamed, Axmed iyo wixii lamida. Hayrulcuqalana waa loo dejiyaa, cidaan caqli lahayn. Xayi iyo wax nool ha noqdo ama arda iyo dhul ha noqdo, sida musanifkaba uu miisaalinayo. Sideed magac ayuu miisaaliyey. Ismun waa khabar muqadama, yucayinu lmusamaana ismunta ayuu nacti ka yahay. Mutlaqanna xaalo weeyaanoo yucayinu faacilkiisaoo ismiga u noqonayuu xaalo ka yahay. Calamuhuna waa mubtada. Damiirka calamuhu laba wej ayaa kuu bannaan meesha aad u celini. Ismunta hore inaad u celiso, idaafadana bimacnaa min bay noqoni. Calamuhu calamun min alismi, waa calam ismiga ka mid ah. Calamuhu ismiga calamkiisi wey. Musamaha inaad u celisaana waa kuu bannaan tahay oo idaafada bimacnaa laam aad ka dhigto. Calamuhu calamulmusama, calamun lilmusama, kan lagu magacaabay calam uu leeyahay wey. Ismun ismi weeye, ismiga oo yucayinu cayinaya almusamaa kan lagu magacaabay ayuu cayini mutlaqan xaaluu yahay ismigaa mid la itlaaqay, yacni bilaa qariinu u jeedaa. Calamuhu ismigaa calam ka mida, ama calamuhu musamaha cidda la magacaabay calamka uu leeyahay. Wadaalika ka Jacfarin, nin magicii weeye. Waagii hore biyaha yaree socda ayaa la dhihi jiray, isha biyaha ahee socotaa Jacfar la dhihi jiray, laakiin ninaa loo bixiye waagii dambe. Wa Khirniqa gabar magaceeda weeye. Tarfa binu Cabdigii shaacirka ahaa ee mucallaqaadka aan ku soo marray, mucallaqada labaad ayuu lahaa, walaashiisaa Khirniqa la dhihi jiray. Waagii hore waladu arnabkaa la dhihi jiray, bakaylaha canugiisa yar ayaa Khirniq la dhihi jiray. Baytu shaacir ayaa wuxuu yahay: ida alcajuuzu ghadibat fatalliqii walaa taradaaha walaa tamallaqi, wacmid liukhraa daata dallin muuniqin layinata almasi kamasi lkhirnaqi. Ida alcajuuzu qadibat, islaam weyn hadday kugu caraato, fatalliq iskaba furkulaha, walaa taradaaha ha raalligelini, walaa tamallaq ha isku dhedhejini, wacmid liukhraa mid kale raadso, daata dallin isjajabin u saaxiiboo muuniqin yaabgelin, layinatalmasi taabashadeeda ay jilicsan tahayoo kamasil khirniqi bakayla canugiisoo kale kulahaa. Marka khirniqa waxaase la dhihi jiray waagii hore. Wa qaranin qaran weeye, qabiilo magaceed wey, Uwaysulqarani qolada loo nisbeeyo. Wa cadanin magaalo magaceed wey. Wa laaxiqin faras magac uu leeyahay weeye. Wa shadqamin rati magicii weeye. Wa haylatin ri magaceed weeye. Wa waashiqin ey magicii weeye. Waka wasman ataa wa kunyatan wa laqaban wa akhiran daa in siwaahu saxiiba. Ataa ismigii calamkii wuu yimi, isman xaaluu ismi yahay, wa kunyatan xaal uu kunyo yahay, wa laqaban xaal uu laqab yahay, wa akhiran dib u dhig daa kan dambe laqabka ah. In saxiiba waa haddii uu la saaxiibo siwaahu asaga cidaan ahayn. Yacnii calamka waxaa loo qaybinaya saddex qayb: ismi iyo laqab iyo kunyo, saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Baabkan haddii la joogo ismi waxaa loo jeedaa qasiimu laqabi waalkunya, yacnii laqab iyo kunya mid ka soo horjeedaa loo jeedaa oo daatada magaca ee daatada keli tusinaya ayaa la yidhaahdaa. Ee looma jeedo ismigii aan ku soo marnay baabulkalaam markii aan ka soo hadlaynay. Kelimadu saddex bay u qaybsantahay: ismi, ficli iyo xaraf. Ismigaasi qasiimulxarfi waalficli buu ahaa, ficliga iyo xarafka ayuu u dhigmayuu garab taagnaa. Calam oo dhan waa wada ismi, oo calam ficli ah ama xarafa ma jiro. Ee ismun wuxuu u jeedaa daatada keli ayuu tusinayaa, macno kalena tusin maayo. Iyo laqab iyo kunyo, saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Waayahay, tafriiqinta la kala geynayo sida wanaagsan uguna fiican waxa weeye in la yidhaahdo ismiga shayga marka la arkee u hore magaca loo bixiyo wey. Magaca shayga marka la arkee u hore loo bixiyaa waa ismi, kunya ma aha, laqabna ma aha. Ab iyo um ha lagu bilowdo ama yaan lagu bilaabanin, mushcir ha noqdo, ammaan ama cay ha tusiyo ama yuusan tusinin. Magacaa shayga marka u hore loo dejiyaa yaa ismi ah. Abuu Bakrin ruux haddii loo bixiyo marka u hore, Abuubakrin kunya noqon maysa, waa ismigiisi, magiciisi wey. Waa yahay, Zaynulcaabidiin ayaa ruux loo bixiyey markuu dhashay, ismigiisi weeye, laqab ma noqonayo. Ee ismigu shayga marka u hore marka ee la arka magaca loo bixiyaa ismi la yidhaahdaa. Magaca marka la bixiyo kadib magac labaad haddii la bixiyo, magacaa labaadee la bixiye, calamkaa labaadee la bixiye ayaa waxaa loo qaybinayaa ab iyo um in lagu bilowdo iyo inaan lagu bilaabanin.
Ab iyo um haddii lagu bilowdo, magacii ruuxa waa loo bixiyey, caadi waa la yaqaanaa magicii. Kadib ayaa waxaa loo bixiyey magac kale. Magacan kale ayaa waxaa lagu bilowday abun ow ummun. Ab iyo um kelina maahe, ab iyo um iyo ibnin iyo bintin iyo akhin iyo ukhtin iyo khaalin iyo khaalatin iyo cammin iyo cammatin, waxaasoo dhan wixii lagu bilowdaa waa kunya. Haddii waxaa lagu bilowdo waa kunya. Mushcir ha noqdo ama yuusan noqonin, ammaan iyo cay ha tusi ama yuusan tusinin. Oo ummulkhayri, gabar magaceeda Hindun la yidhaahdo ayaad ummulkhayrna u bixisa mar labaad. Ummulkhayri mushcir waaye, ammaan buu tusinayaa. Maca daalika laqab ma ahee waa kunya, maadaama ab iyo um lagu bilowday oo um lagu bilowday. Waayahay, magacaas abka iyo umka lagu bilowday kadib ayaad magaca saddexaad bixisay, ama magacii labaad baabad ab iyo um ku bilaabanin, mushcir buuna noqdayoo ammaan buu tusinayaa ama aduu sifuu tusinayaa. Ammaan iyo cay keli shardi ma aha, sifuu tusinaya. Mar hadduu sifo tusiyo, khalaas, laqab buu noqonayaa. Markaa laqab uu noqonayo, kunyo ha la dejiyo ama yaan la dejinin farqi male. Haddii kunyo horey loo dejiye ismigani kunyana uu leeyahay calamkani iyo hadduusan lahayn waa isku mid. Marba haddii ab iyo um isagoon lagu bilaabanin mushcir uu noqdo oo ammaan iyo cay mid uun u tusiyaa, wuxuu noqonayaa laqab ayuu noqoni. Waayahay, ka warran magac baa dejisay ruuxa magaciisii, magac labaad ayaa dejisay, magacii labaad ab iyo um laguma bilaabanin, mushcirna ma aha, ismi labaaduu noqon. Yacnii magac baad mar u bixisay, mar labaadaad magac labaad bixisay, magacii labaad mushcirba ma aha, ammaan iyo cay midna ma tusinayo, ab iyo umna kuma aadan bilaabanin, hee ismi labaaduu noqonayaa, laqab iyo kunya midna ma aha. Haddii ay isu yimaadaan ismi iyo laqab iyo kunya, oo ruuxa wuxuu leeyahay ismi, laqab, kunya, saddexda buu leeyahay, saddexdiiba inaad ku sheegtaa dooni, qaabkeed u kala hormarin. Kunyada bal xagga ii dhig, tartiib male sida raajixa ah. Ismiga iyo laqabka in la kala dibdhigaa waajibi, oo ismiga la hormariyo, laqabkana la dibdhigo. Waxaan bannaanayn laqabka inaad hormariso, ismigana aad dambaysiso. Miaal aan ku siiyo. Nin ayaa Muxamed la yidhaahdaa magicii, Zaynulcaabidiinna waa laqabkiisa. Waxaad rabtaa Muxamed iyo Zaynulcaabidiin labadaba inaad ku wada sheegto, jaa'a Muxamedun Zaynulcaabidiin inaad tidhaahdo. Magaca ismiga Muxamed ee hormari, Zaynulcaabidiinna dambaysi, sidaa ayaa waajib. Oo waxaan bannaanayn Zaynulcaabidiin inaad hormariso, jaa'a Zaynulcaabidiina Muxamedun inaad tidhaahdaa ma bannaan. Sababka loo diidaayaana waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxa weeye: kow, ismiga daatada oo keli ayuu tusiyaa, laqabkana daatada iyo ziyaaduu tusini. Daatada ruuxan lagu magacaabay wuu ku tusini, ziyaado oo ruuxan in la caynayo ama la ammaanaya wasfigaana wuu tusini. Ee laqabka haddii aad hormariso, ismigii waa laga kaaftoomi, waayo ismiga wixii uu tusin lahaa iyo ziyaadabaa laqabkaa tusiye, loo baahan maayo. Si marka ismiga aan looga maarmin isaga waa in la hormariyaa, waa kow. Arrin labaad, laqabka inta badan waxaa laga keenaa waxaan bini aadam ahayn, xayawaanaadka aan bini aadamka ahayn ayaa laga keenaa, sida batatu oo kale. Bata shimbirta caloosha weynaa la yidhaahdaa. Ee haddii aad laqabka hormariso, xayawaanaadkaana laga keenay, marka horeba waxaa loo malaynayaa bata inaad u waddo shimbirtii caloosha weyneeda, aadan ruux bini aadama ku wadin. Ka si aan loogu malaynahee magaca hormari. Waa yahay. Labaad, saddexaad, sababka saddexaad ee loo hormarinayo ismiga, laqabku bimacna alwasfi buu wataa, nacti ahaan buu u yar egyahay, nactina mancuudkiisa kama hormari karo. Mar hadduusan nacti hormari karinay mancuudkii uusan ka hormari karin, laqabkana macna nacti ayuu wataaye, isna in la hormariyaa ma bannaane. Saddexdaa arrimood ayaa loo diidayaa laqabkii in la hormariyo. Waa yahay, laqabka in la hormariyo waxaa la diidi laqabka isticmaalka hadduusan ku badanin xataa saara kal ismi, ismigoo kale ilaa uu ka noqdo. Hadduuse isticmaalka inta uu ku bato ismigoo kale uu la mid noqdo, macnihii mushcirka ahaayee uu tusin jirayna nasyan mansiyan uu iska noqdo, hee markaa laba ismi bay noqonayaan, kaa doontaad hormarini. Nabiyullaahi Ciisa, Ciisa baa la yidhahdaa magicii, Almasiixna laqabkii ayuu ahaa. Haddaba Almasiix sida Ciisoo kale loo isticmaalay oo macnihii loo dejiyey waagii hore waa la iska halmaamay, wuxuuna noqday sida Ciise daatada uu u tusinayo kale ayuu Almasiixna daatada u tusin.
Khalaas, waa la hormaray. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama, aayad qur'aan. Inama almasiix laqabkii baa la hormariyey, Ciisaayoo ismigeena waa la dambaysiiyey, waayo laqabkaa wuxuu noqday kal ismi. Waa yahay, kunyadaa kuu timid. Jumhuuru naxwiyiin laba wej ayay isugu khilaafsan yihiin. Yacni naxwiyiinta laba wej isugu khilaafsan. Jumhuurtooda waxay leeyihiin kunyada tartiib ma leh. Kunyo iyo ismi haddii ay isu yimaadaan, ismiga hormaray ama kunyada hormaray farqi ma leh. Kunyo iyo laqab haddii ay isu yimaadaan, kunyada hormaray ama laqabka hormaray farqi ma leh. Taas ayaa loo badan yahay. Ibnu Maaligase taa ma marin. Qool laga xoog badan yuhuu maray oo ismiga iyo kunyada, sida ismiga iyo laqabku, waxaan u jeedaa laqabka iyo kunyada, sida laqabka iyo ismiga loo kala tartiibinayo ismiga iyo kunyadana in loo kala tartiibiyo, laqabka iyo kunyadana in loo kala tartiibiyo ay waajibo. Oo kunyada mar walba waa inay dambaysaayo, ismigana waa inay ka dambaysaa, laqabkana waa inay ka dambaysaa. Waxaan u jeedaa laqabka waa inuu mar walba dambeeyaayo, ismiga waa inuu horreeyaa, kunyada waa inay horraysaa. Oo kunyo iyo laqab meel haddii lagu wada sheegayo, Ibnu Maaliga wuxuu maray kunyada waa in la hormariyaa, laqabkana waa inuu dambeeyaa, sida ismiga loo hormarinayo laqabka loo dambaysiinayo, laakiin waa wej laga xoog badan yahay. Ataa wuu yimid calamkii isman xaal uu ismi yahay, wa kunyatan xaal uu kunyo yahay, wa laqaban xaal uu laqab yahay. Wa aakhiran dib u dhig daakani, ismulishaaraha qariibkaa waxa uu ku ishaaraya waa laqabanta. Wa aakhiran dib u dhig daa laqabkani in saxiba haddii uu la saaxibo laqabka siwaahu, asaga waxaan ahayn, laqab waxaan ahayn hadduu la joogo, oo ismi iyo kunya hadduu la joogo, asaga dib u dhig, sidaa ayuu u jeedaa. Wain yakuuna wa aakhirada in siwaahu, in shardiya weeye, saxibadaa ficli ay fasiri ayaa ficlu shardi u aho meesha ka xadfan, faacilkana waa damiir mustatire, siwaahudana saxibadaa xadfan ayaa mafcuul u qaadanay. In saxiba laqabka haddii uu la saaxibo siwaahu laqabka cidaan ahayn, saxiba hadduu la saaxibo. Wain yakuunaa mufradayni faadif xatman wailaa atbic aladii radif. Wain yakuunaa labadii la kala dibdhigaya haddii ay yihiin mufradayni laba mufrad, fa adif idaafee xatman waajibnimo, wa ilaa haddayan mufradeen ahayn atbic raaci aladii kan radifa fangalay raaci kan hore. Yacni wuxuu leeyahay ismi iyo kunyaa meel isugu yimid, ismigii waa in la hormariyaa, laqabkana la dambaysiiyaa. Qaabkee loo icraabaya? Ismiga caamilka ka horreeyaa ku camalfali, oo hadduu faacil yahayna dee faacilnimaa lagu rafcini, naa'ibfaacilnima, mubtadanima, khabarnima. Hadduu mansuub yahayna dee caamilka hore unbaa nasbiniyo, mafcuulu bihinimuu ku nasbini, darafnimuu ku nasbini, inna iyo akhwaadkeeda waka adigu cawaamishii camalfalaysay ayaa ku camalfalay. Waa ismiga. Laqabka dambe ayaa yimid. Laqabka dambe ismiga iyo laqabka mufradeen haddayan ahayn, mufradeen haddayan ahayn, saddex suuraa ka soo bixi. Yacnii ismiga iyo laqabka afar suuraa ka suurowda: murakabeen inay yihiin, mufradeen inay yihiin, ismigaa murakab ee laqabkaa mufrada, ismigaa mufradee laqabkaa murakab ee afarta xaala ka soo bixi. Mufradeen haddayan ahayn, mufradeen haddayan ahayn waa haddii murakabeen ay yihiin, ama ismigaa murakaboo laqabkaa mufrada, ama ismigaa mufradoo laqabkaa murakaba, saddexdaa jeer taabicnimaa waajibi. Laqabka waa inuu taabic u noqdaa ismiga, taabicaasina waa bayaan ama bedel, bayaannimaada icraabi ama bedel. Miihaal: Jaa Cabdullaahi Zaynulcaabidiin, ninbaa Cabdullaahi la yidhahdaa, Zaynulcaabidiinna waa laqabkiisa. Hee, Cabdullaahi ismigii waa murakab tarkiib idaafi ah, Zaynulcaabidiinna waa murakab oo tarkiib idaafi ah. Cabdullaahida hormare, cabdu jaa'ada ayaa faacilnimo u rafcini, allaahidana waa mudaafu ilayhi, zaynudana cabduda ka bedel ama ku bayaani, oo taabicnimadaasi ayaa laazim. Waxaa la mide haddii miduun mufrad yahay midna murakab yahayna waa la mide. Haddiise mufradeen ay noqdaan, in la isu idaafeeyaa waajibi cinda albasriyiin, musanifkana madhabkaasu raacay. Haddii mufradeen ay noqdaan, ismigaa mudaaf noqoni, laqabkana mudaafu ilayhinimaa lagu jari. Arrinkaana waajib weeye cinda albasriyiin. Kuufiyiin waxay leeyihiin idaafadu waa bannaan tahay, waxaase ka fiican taabicnimo, oo marka ay murakabeen yihiin sida taabic la isaga dhigaya lafteeda in marka ay mufradeen yihiin taabic la isaga dhigaa waa bannaan tahay, sida Saciid iyo Kursi. Nin ayaa magacii Saciid la yidhaahdaa, Kurzunna waa laqabkiisi. Kursiga asluluqaha waxaa la dhihi jiray macaani badan ayaa lagu itlaaqa. Waxaa ka mid ah ruuxa hoolaha dadka u raaco mishaarka la siiyo yaa kursi la yidhaahdaa. Ruuxa daciifkee liitana kursi waa la yidhaahdaa. Waa yahay, si kastaba ha loo wadee kurzun ayaa ruux laqabkii u yahay. Saciidna waa magicii. Magicii iyo laqabka waa laba mufrad. Basriyiin waxay leeyihiin la isu idaafeeyaa waajiba oo jaaa saciidu kurzin la yidhaahdo. Waa yahay, kuufiyiinna waxay leeyihiin waa idaafada waa bannaan tahay, laakiin waxaa ka fiican taabicnimo in la yidhahdo jaaa saciidun kurzun in la yidhaahdaa fiican. Madhabka kuufiyiintaana raajix oo xoog badan, waayo saciid ninkanaa la yidhaahdaa, kursina asaga unbaa la yidhaahdaa. Laba ismi haddii la isu idaafaynayana laba macno inay ku kala dhacaana laazim oo musanifka laftiisaaba baabulidaafa wuxuu ku keeni doonaa walaa yudaafu ismun lima bihi itaxad macnan wa awil muhiman idaa warad. Laba ismiyoo hal macno ku wada dhacaya weligaa ha isu idaafaynin. Haddiiba ay soo aroorto carab laga maqlana awil, heekani in la isu idaafeeyo ma aha. Mar haddii aan la isu idaafayni karin taabicnimadaa fiican. Basriyiin waxay leeyihin waa la isu idaafaynayaa. Marka aan leenahay idaafo adiga aad bilaabi ma ahay, tii carab aad ka maqashay idaafadaa daa'im adigoo awilayo oo beydkaa baabulidaafa musanifka uu ku keeni doono ayaa lagu awilayaa insha allahu tacala. Ta'wiilkiisana halkaasaa lagu teegi doono. Waa yahay, ismiga waa mufrad, laqabka mufrad, ismiga waa murakab, laqab waxa murakab iyo mufrad iyo maxaa loo jeedaa? Baabkan haddii la joogo baabulcalam, waxaa murakab loo waxaa mufrad loo yaqaana maa laysa murakab. Sideedaba waxaa jira lafdigan mufrada ilaa afar baab ayaa mid walba istilaax gaar ahaaneed naxwiyiinta ay u yaqaanaan lafdiga mufrada. Baabul icraabi markii aan soo maraynay mufrad naxwiyiinta waxay u yaqaaneen maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita. Baabulcalam haddii la joogana mufrad waxay u yaqaanaan maa laysa murakaban, waxaan murakab ahayn. Murakabkana saddex qayb ayuu u qaybsamayaa musanifkaa soo wada: tarkiib idaafi ah, tarkiib isnaadi ah, tarkiib masji ah. Saddexdaa wixii aan ahayn ayay mufrad u yaqaanaan. Baabulmubtada waalkhabar iyo baabulnacti iyo baabulxaal, saddexdaa baabna mufrad waxay u yaqaanaan maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabulmunaada iyo baabu laa tacmalu camala inana mufrad waxay u yaqaanaan maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Mid walba istilaax gaar ahaaneed ayuu leeyahay. Marka halkan mufrad waxay u jeedaan maa laysa murakaban, waxaan murakab ahayn. Murakabkana musanifkaa keeni doona insha allahu tacaala. Wain yakuunaa haddii ay yihiin mufradayni laba mufrad haddii ay yihiin, fa adif idaafe, ismigii iyo laqabkii weeye. Fa adif idaafe xatman waajibnimo isugu idaafe. Wa ilaa atbic in shardiye ah yaa laa naafiye a la daba riday, waana la isku idqaamay nuuntii reebanayd iyo laamtaa la isku idqaamay ilaa. Ficlu shardigiina waa la xadfay. Atbic wailaa atbic jawaabu shardigiioo fa'da ay ka xadfan tahay weeye, ilaa talabi weeye jawaabkiiye. Fa in la geliyaa waajib lahayd, fa'diina lidaruurati nadmi ayaa loo xadfay. Waa yahay, ee ha u qaadanin ilaadii istinaa'iyada ahayd inay tahay in shardiyo laa naafiye lagu idqaami weeye, ficlu shardigiina wuu xadfan yahay. Wailaa yakuunaa mufradayni bay ahaan lahayd in la qadaraa haddii la doono. Wain yakuunaa haddii ay yihiin mufradayni laba mufrad, fa adif idaafe xatman waajibnima. Wailaa yakuunaa mufradayni laba mufrad haddii ayan ahaynna, atbici raaci alladii kii radifa fangalay kan hore raaci. Wa minhu manquulun ka fadlin wa asad wadurtijaalin ka sucaada wa uudad wa jumlatun wamaa bimazin rukiba daa'im bigayri weyhi tama ucriba. Washaaca fi laclaami dulidaafa ka cabdi shamsin wa abi quxaafa. Wa minhu calamka ayuu ka mid yahay manquulun mid meel laga keenay ka fadlin iyo wa asadin weeye, wadurtijaalin bilaabasho mid u saaxiibina waa ka mid, ka sucaade iyo wa udad weeye. Wa jumlatun jumla ka mid ah iyo wamaa shay rukiba la tarkiibiyey bimasjin isku barax la tarkiibiyey. Wa jumlatun jumla ayaa ka mid iyo wamaa shay rukiba la tarkiibiyey bimasjin isku barax la tarkiibiyey. Daakani in tama haddii uu taab noqdo bigayri weyhi weyhi waxaan ahayn haddii uu ku taab noqdo ucriba waa la icraabay. Washaaca waxaa faafay fil aclaami calamka dhexdii dulidaafati idaafa mid u saaxiibe ka cabdi shamsin iyo wa abi quxaafa weeye.
Yacni wuxuu leeyahay musanifka raxmatullaahi calayhi, calamka laba qeyb ayuu u qaybsamaa, manquul iyo murtajal cinda aljumhuur. Manquulun mid meel laga keenay iyo wa murtajalun mid malkaa lagu bilowday. Macnaheeda waxa weeye, ismigan calam inta aan laga dhigin waagii hore waxbaa loo isticmaali jiray oo isticmaal hore ayuu lahaan jiray. Isagoo isticmaal hore lahaan jiraa ruux loo bixiyey, kaa manquul baa loo yaqaanaa. Miaal aan ku siiyo: Asadun waa ismuljinsi nakira ah, libaaxa ayaana loo yaqaan. Ninaad u bixisay asad. Hee, asadkan intaadan nin u bixinin waagii hore waxaa loo isticmaali jiray bahalkaa duurka ku jiro, magacuu leeyihuu ahaa, kaa manquul baa la yidhaahdaa. Murtajalla magacan ruuxan intaadan u bixinin weligii lama isticmaalin, wax isticmaala adaa ugu horreeyey, ninkanaadana ku bilowdood magac uga dhigtay, kaana murtajal baa la yidhaahdaa. Labadaa qayb ayuu u qaybsamaa. Labadaa qayb inuu u qaybsamayaa muttafaq ma aha, waa cinda aljumhuur. Laba qooloo kalaa jiraayo, qole waxay leeyihiin calam oo dhan waa wada manquul, calam murtajale ma jiro, calam walba meel unbaa laga keenay, qolaa sidan. Qolana waxay leeyihiin calam oo dhan waa wada murtajal. Labada qolba waa laga xoog badan yahay. Oo waxaa raajixa sida musanifka uu maray ee ah calamka manquul iyo murtajal inuu u qaybsamayo. Murtajal haddii uu yahay oo meel aan laga keenin, dhibba male dee, markaa baa la isticmaalay, wax ka horreeye ma jiro. Hadduuse manquul yahay, meesha laga keenay waxay noqon kartaa 17 shay baa laga keenaa. Calamka manquulka ah yunqal min 17 mawdican, 17 meel baa laga soo raraa. Waa sahlan tahay 17-kaasi. Ismuljinsi waa laga soo rari karaya, ismi nakiraa sida asad yaad nin u bixisay. Masdar baa laga soo rari karaya, fadlun iyo zaydun waay. Zaydun intaan magaca laga dhiganin masdar buu ahaa, zaada masdarkeedii wey, zaada yaziidu zaydan ka baaca yabiicu baycan oo kale wey. Zaydan oo masdar ahaydaad nin u bixisay. Ee fadlun ayaa la mid ah, masdar ayaa laga soo raray, waa labo. Saddexaad waxaa laga soo rari karayaa ismi faacil sida xaari. Xaari ismi faacil weeye, laakiin ninaad u bixisay waayahay xaari. Ismi mafcuul ayaa laga soo rari karayaa sida maxmuud iyo muxamed iyo amhilatulmubaalaqa laga soo rari karaa sida daxaak oo nin loo bixiyey, facaal wey. Waxaa laga soo rari karayaa sifa mushabbaha sida xasanaad nin u bixisay. Waxaa laga soo rari karaa ismu tafdiil sida akram baad ruux u bixisay. Waxaa laga soo rari karayaa ismulficli, hey haataad nin u bixisay iyo sahin iyo wixii lamida. Waxaa laga soo rari karaa ficli maadi oo bilaa faacil ah, ficliga maadioo keligii ah, darabaad nin u bixisay. Waxaa laga soo rari karaa ficli mudaaric oo bilaa faacil ah, yadribu baad nin u bixisay. Waxaa laga soo rari karaa ficlu amar oo bilaa faacil ah, ismit oo ficlu amar ahayd, aamus ahayd macnaheeda, ayaa mafaaza loo bixiyey, meel bahgooya waagii dambe loo bixiyey ismit. Ashlaa saluuqiyatan baatat wa baata biha biwaxshi ismita fii aslaabiha aludad, yaa beytu shaacira. Biwaxshi ismita, ismit ficlu amar buu ahaa, laakiin meel baa magac looga dhigay. Waa yahay. Waxaa laga soo rari karaa jumla ficliya. Waxaa laga soo rari oo ficliya faacil ama ficliya naa'ibulfaacil, shaaba qarnaaha bariqa naxruhu iyo. Waxaa laga soo rari karaa jumla ismiye ah. Jumla ismiye ah caraboo isticmaali lama maqal, laakiin qiyaas ahaan waa bannaan yahay. Zaydun qaa'imanooda nin u bixisa wey. Waa yahay. Waxaa laga soo rari karaa tarkiib masji ah, bacla baka xadramuuta iyo siiba wehi wixii lamida. Waxaa laga soo rari karaa tarkiib idaafi ah, laba ismiyoo la isu idaafeeyey sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo wixii lamida. Waxaa laga soo rari karaa ismi yaa u nisbe loo dambaysiiye, shaaficiyunaad nin u bixisay. Hee, shaaficiyun nisbuu ahaa waagii hore, ya'dan ku jirta yaa u nisbay ahayd, nisbadii baad ka soo rarteen inaad u bixisay. Waayahay. Waxaa laga soo rari karaa ismi la taskhiiriyey, Xudayr iyo Usaydun iyo wixii la mid ah weeye. 17-ka arrimood ayaa calamka manquulka ee laga soo raraa. Waayahay. Calamka manquulka ee 17-ka arrimood ee laga soo rarayo, qaabka loo icraabayo waxoogaa buu kala bedelaani. Miaal, jumla haddii laga soo raro, jumlada maxki bay noqoni, waa la xikaayoone, xarakadeedii waagii hore ay haysatay ayaa loo daayni, icraabkana aakhirka jumlada ayaa lagu qadaray. Miihaal, shaaba qarnaaha ayaad nin u bixisay.
Jaaa shaaba qarnaaha waxaad leedahay markaad icraabi jaaa ficlun maadin, shaaba qarnaaha faacilu jaaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Qarnaahaa aliftaa reeban waagii hore ee ficil iyo faacil iyo mudaafu ilayhi ay ahayd sukuunkiyaa lagu xikaayoonhay, kaasaana mancinayaa inay xarakatulicraabkii daahirto. Tarkiib masji ah haddii uu yahay, weyhi haddii aan lagu khatimin waa mucrab maa laa yansarif ah. Weyhi haddii lagu khatimana kasraa lagu binayni, siiba weyhi iyo camra weyhi iyo wixii lamida weeye. Waxyaabahaasu ka hadlaya waka. Wa minhu calam ayuu ka mid yahay manquulun mid meel laga soo raray, ka fadlin masder ayaa laga soo raray, wa asadin ismuljinsi ayaa laga soo raray, wadurtijaalin ku bilaabasho mid uu saaxiibayna waa ka mid. Durtijaal min arijli baa laga keenay, rijli waa lugaha. Waxaa irtijaal la yidhaahdaa ruuxa isagoon fadhiisanin oon arrinka ka fikirin waxa uu sheego. Miihaal dadka gabyo ayaa laba u qaybsama. Nin gabayga wuu diyaariyaayoo waxa laxniguu ka gooyaayoo dhowr beri ayuu soo diyaariyaa, sida Zuhayr binu Abi Sulma gabayadiisa xawliyaad ayaa la yidhaahdaa, sanad buu diyaarin jiray. Ninna meesha unbuu imaanaya golokaful wax la yidhahduu samayni, markiiba dabaduu ka mari gabayga, sida Imruulqays oo kale inuu diyaariyo uma baahna. Kaa inuu diyaariyo aan u baahnayn ayaa irtijaal la dhihi jiray. Irtijaal yacni luguhuu ku joogsaday, ma uusan fadhiisanin, kama uusan fikirin, markiiba wuu gabyaa loo jeeda durtijaal. Ninkaasi ayaa gabayga ku dheereeya, laakiin khaladkiisaa badnaadaa inta badan. Ninka diyaariyo aad gabay uma yaqaano, laakiin haddana sixiisaa badanoo khaladkiisaa yaraadaa ilaa wixii buu soo diyaariyeeye. Durtijaalinku bilaabasho unbuse hadda u jeedaa. Wadurtijaalinku bilaabasho mid uu saaxiibe ka sucaada iyo wa udad, sucaado oo islaan magaceeda iyo udad oo nin magiciya. Wa jumlatun jumlana waa ka mid. Wa jumlatun manquulunti ayay ku cadfan tahay, waana cadfu khaasin cala alcaam, khaas caam lagu cadfay oo jumlada manquulka unbay ka mid tahay. Oo calamka manquulka ah jumle iyo hayruljumla u qaybsamaa, jumle in laga soo raraa dhici kart, jumla ficliya jumla ismiya midkay doontaaba ha noqoto. Wamaa shayna waa ka mid rukiba la tarkiibiye bimasjin barax la isugu tarkiibiyey, bisababi masjin isku barxid sababkii la isu tarkiibiyey. Laba ismi inta la isku daray hal ismi isku noqday, laftiisa manquulku ka mid yahay. Daa kan dambe tarkiibu masjiga wey. In tamma haddii uu dhammaystirmo bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn hadduu ku dhammaystirmo, ucriba waa la icraabay oo mucrab ucriba waa la icraabay. Haddii weyhi waxaan ahayn lagu dhammaystiro mucrab maa laa yansarifuu noqon. Sarfigana waxaa ka mancinaya calamnimada iyo tarkiibka masjiga ah. Weyhi haddii lagu khatimo se mabni buu noqoni. Washaaca waxaa faafay fil aclaami calamka dhexdii waxaa ku faafay dulidaafati idaafa mid u saaxiibe, manquulun min mudaafin wa mudaafin ilayh, mudaaf iyo mudaafu ilayhi mid laga soo raray. Ka Cabdi Shamsin iyo wa Abi Quxaafata weeye. Cabdi Shamsin, Abi Quxaafata, he waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Keliya Abi Quxaafata ayaa jusga dambe maa laa yansarif oo calamnimo iyo ta'niis ayaa ka wada mancinaya. Abi Quxaafa Abibakar aabbihi ayaa la dhihi jiray radia allahu canhuma. Wawadacuu libacdi alajnaasi calam ka calami alashkhaasi lafdan wahuwa cam min daka umu ciryatin lilcaqrabi wahaakada hucaalatun lilthaclabi wamiluhu baratun lilmabara kada fajaari calamun lilfajra. Wawadacuu waxay u dejiyeen libacdi alajnaasi jinsiyaala qaarkooda waxay u dejiyeen calaman calam, calamka oo ka calamil ashkhaasi shakhsiyaalo calamyadiisii la mida, lafdan xagga lafdiga kala mida. Wa huwa calamuljinsigaana camma acamu ka caamsan. Min daaka calamuljinsiga ayuu ka mid yahay Ummu ciryatin lafdigaa lilcaqrabi hangaralla xaal u sugnaaday. Wahaakadaa ka ayuu la mid yahay hucaalatu lithaclabi dawaca xaal u sugnaaday. Wa miluhu waxaa la mida baratu oo lilmabarati wanaag samayn u sugan. Kadaa fajaarina waa la mid. Calamun calam ah lilfajrati xumaan samaynta calam u ah. Ee calamka ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qayb, calamu shaksin iyo calamu jinsin. Calamu shaksin daata gaar ahaaneed magaca loo dejiyo ayaa calamu shaksin la yidhaahdaa. Shakhsi gaar ahaaneed, shay gaar ahaaneed magaca uu iska leeyahay. Calamu jinsinna jinsi dhaan calam uu leeyahay. Waayahay, calamuljinsiga xaqiiqa ahaan ismuljinsiga ayuu la mid yahayoo waa nakira. Calamuljinsi in calamnimo lagu sheego waxaa keenay dani kugu qabatay qawaacid ay naxwiyiinta dejiyeen ayaa waxaa la arkay ismiganoo qawaaciddaa garab maray oo sida macrifo ahaan loola dhaqmay.
Ismigiina waa nakira xaqiiqa ahaan haddii la eego. Waxay yidhahdeen ismigan aan nidhaahno waa macrifo, miihaal aan ku siiyo. Lafdiga usaamatu libaaxoo dhan ayaa la yidhaahdaa, asadunna waa libaaxoo dhan. Haddaba usaamatu iyo asadun maxay ku kala beddelan yihiin? Mid walba libaaxoo dhan ayuu ku dhacayaa, waa nakira. Iyagoo sidaa nakira u wada ah yaa waxay arkeen naxwiyiin usaamatu waa maa laa yansarif. Cillooyinkii sarfiga mancinaya bal ka dhex raadi. Taa u ta'niis way ku sugan tahay oo ta'niis waa la hayaa, cillo kalese lama hayo. Waayahay, ilaa laba cilaa sarfiga marka ay wada mancinayaan, midi waa inay calam noqotaa ama sifo waa inay noqotaa, waa kaa nira soo ma ahan. Usaamatu calamna ma aha, sifana ma aha. Taa u ta'niis keli ayaa ku sugan. Taa u ta'niis keligeedna cillooyinkii sarfiga mancintii keligood ku fillaa ma aha. Mar haddayan ahayn waxay yidhaahdeen ismigan macrifo ahaanta loola dhaqmay aan nidhaahno waa macrifa, oo macrifta waa tirsan yihiinahee kee yahay, aan nidhaahno waa calam, oo haddii shakhsi gaar ahaaneed calam uma ahay, calamuljinsi weeye aan nidhaahno yidhahdeen. Jinsiga libaaxnimada ayuu calam u yahay. Oo ismuljinsiga muxuu kaga beddelan yahay? Aan nidhaahno wuxuu kaga beddelan yahay laba arrimood. Xaggii wadciga iyo dejintii hore wuu kaga beddelan yahay, isticmaalkana wuu kaga beddelan yahay. Wadciguu kaga beddelan yahay oo calamuljinsiga markii la dejinayey, waadicii dejinayey, xaqiiqadoo goonni u taagan ayuu u dejiyey, weliba xaadiro ohoo joogta. Xaggee joogta? Xaqiiqadoo dihnigiisa ku xaadirsan. Macnaha libaaxnimada ayuu qalbiga ka suuraystay. Libaaxnimadii qalbiga uu ka suuraystay, qalbiga ugu suuraysan ayuu Usaamo u bixiyey. Usaamo calam weeye, xaqiiqadan qalbiga ku suuraysan ayuuna calam u yahay. Xaqiiqadii marka afraadday gashay, ilaa xaqiiqa goonni u istaagi maysa. Libaax kastoo aragto usaamatu baad leedahay, xaqiiqadan magacan u bixiye ayaa ku jirta ayaa loo jeedaaye. Amaa ismuljinsiga xaqiiqadoo hayru xaadira, hayru muqayada, xaqiiqadoona meello ku qaydan iskaba maqan ayaa loo bixiyey. Intaasay ku kala beddelan yihiin. Waxaa kaloo ku kala beddelan yihiin xagga isticmaalkana waa ku kala beddelan yihiin oo calamuljinsiga macaarifta wuxuu ka shabbahaa lix wej. Calamuljinsiga macaarifta lix wej ayuu ka shabbahaa. Lixdaa wej waxa weeye: kow, cillo kale haddii loo helo maa laa yansarif buu noqonay, sidaan haddeer miisaalinayna usaamatu. Mubtaduu noqonay bilaa musawiq. Nakirana mubtada bilaa musawiq ma ayan noqon jirin. Mubtaduu noqonay bilaa musawiq, waa labo. Saaxibulxaal ayuu noqonay bilaa musawiq, oo baabulxaal markii aan gaarno waxaan arki doonnaa nakira saaxibulxaal ma noqoto ilaa musawiq inay haysato mooye. Ee asaga saaxibulxaal buu noqonayaa bilaa musawiq. Waa arrin saddexaad. Arrin afraad, in la idaafeeya ma bannaano. Arrin shanaad, al in la geliyaa ma bannaano. Arrin lixaad, nakira in laga nactiyeeyaa ma bannaano, oo nactigiisa waa inuu macrifo noqdaa. Lixdaa wej ayuu macaarifta ka shabbahaa. Lixdaa wej ee macaarifta uu ka shabbahayana ismuljinsigii nakirada wuu ku khilaafsan yahay, sida ayay yidhahdeen. Waayahay, haddaba calamuljinsiga magacan cidda lagu magacaabayo saddex qeyb iyo saddex nooc wey. Calamuljinsiga cidda lagu magacaabaa saddex nooc ayuu u kala qaybsamay. Acyaan mu'lafa ah, yacni cayn la wada dhaqmo, iyo acyaan hayru mu'lafa, iyo macaani. Saddexdaa ayaa loo bixiya. Acyaan hayru mu'lafa waxaa loo jeedaa waxyaaba xayawaanaad hoo cayna, isla markaa bini aadamka ayan wada dhaqmin, sida bahallada duurka ku jiro, libaaxa iyo xasharaadka, masaska iyo waxa lamidka loo bixiyaa. Waa acyaan hayru mu'lafa, acyaan aan la wada dhaqmin. Usaamatu, thucaalatu, waxyaabahaasi dee waa cayn aan la wada dhaqmin, waa loo bixiyaa. Acyaan mu'lafa kaasaa haalib ah. Acyaan mu'lafaena in loo bixiyo way suurowdaa, haalibse ma aha. Acyaan la wada dhaqmo oo bini aadamka ay ku dhaqmaan haddana calamuljinsi inay u bixiyaan wax dhici kara weeye, laakiin ma badna. Abulmadaa'i faraskaa loo yaqaanaa, waa calamuljinsi faraska uu leeyahay. Faraskana waa wax la wada dhaqmo. Abudakfaa doqonkaa la yidhahda, ruuxa doqonkaa abudakfaa. Abuzaydkii waa ku soo marray waagi. Waa yahay. Hayaan binu Bayaan, ruuxa aan la garanaynin magaciisa iyo nasabkii midnaba aan la garanaynin, yaa Hayaan binu Bayaan la yidhaahdaa oo calamuljinsi uu yahay.
Hee waa waxyaaba mu'laf oo la wada dhaqmo, acyaanna ah, macaanina waa loo bixiyaa. Sida baratu lilmabarada uu miisaalinayo subxaana, wuxuu calamuljinsi wuxuu magacani u yahay tasbiixda. Baratu wanaag samayn ayuu calamuljinsi u yahay, waa macaaniye garo. Fajaari xumaan samayn ayuu jinsi u yahay, ayuu calamuljinsi u yahay. Kaysaana ballanburintu wuxuu u yahay calamuljinsi. Kaysaan idaa maa ducuu kaysaana kaanat kuhuluhum ila alqadri ascaa min shabaabihim milmurdu ayaa beytu shaacira. Idaa maa ducuu marka loogu yeero kaysaana ballanburin, kaanat waxay ahaani kuhuuluhum odayaashooda waxay ahaanayaan ascaa kuwa orod badan, ila alqadri ballanburinta u orod badan, min shabaabihim milmurdi. Wiilashoodii yaryaraa ee garba uusan ka soo bixin odayaashaaba kaga daran kulaha ballanbu qoluu caynaya odayaasha. Sawaasin ka asnaani ilximaari walaa tara lidii shaybatin minhum calaa naashi'in fadlan, kaasuu la macno yahay. Sawaasin kuwa waaba siman yihiin kulaha qoluu caynaya. Ka asnaanilximaari dameer ilkihiisoo kale waay, dameer ilkihiis sida ay u siman yihiin ay u siman yihiin. Walaa taraa lidii shaybatin minhum nin cinro leh ku arki maysid calaa naashi'in mid markaa dhashay fadlan inuu ka fiican yahay. Kii markaa dhashay dhallinyarada ahaaye wax inuu halleeyo la yaqaani iyo odayaashu khalaas waaye, dameer ilkihiisay noqdeen kulaha. Marka kaysaan oo loo isticmaalo ee ballanburinta calamuljinsi bayna u tahay, macaani sidaa waa loogu bixiyaa. Warka wa wadacuu way dejiyeen libacdi alajnaasi jinsiyaala qaarkood waxay u dejiyeen calaman mafcuulun bihi weeye, wuu sukuuniyey, waxay ahayd alif inuu ku taago, wuxuuna u sukuuniyey daruuratu nadmi, sidaa in la yidhaahdaa fiican. Calamka oo ka caalamil ashkhaasi shakhsi calami shakhsiyaalo calamkooda leh, calamu shakhsigii lamida lafdan xagga isticmaalku kala mid yahay, oo markaad isticmaalay sida macrifoo kale aad u isticmaalay mubtada bilaa musawir, waa annaga haddeer tirinay. Wa huwa calamuljinsiga ayaa camma acamu xagga macnaha ka caamsan, waayo calamuljinsiga jinsi dhanuu magac u yahay. Min daaka calamuljinsiga ayuu ka mid yahay ummu ciryatin lafdiga oo lilcaqrabi hangarallaha u sugan, xasharaadka ayuu ka mid yahay. Wahaakadaa hucaalatun hucaala ayaa hucaalatu wamaa laa yansarifuhaa daruuratu nadmi buu u tanwiininaya. Wahaakadaa hucaalatun ayaa la mida oo lithaclabi dawacada u sugan. Wa miluhu kaa ayuu la mid yahay baratu lafdiga barra'a oo lilmabarati wanaag samayn u sugan. Kadaa fajaari, fajaari ayaa la mid ah. Calamun calam weeye, maya fajaari mubtada ka dhig, fajaari lafdiga fajaari ah. Calamun calam weeye calamka oo lilfajrati xumaan samayn u sugan. Kadaa xalu kuwaa hore la mid yahay. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.